Waxaynu maanta bilaabaynaa doodii imtixaanaha ahayd aynu horey ula socoteen, taasoo aynu u marin jirnay bulshada TV-yada iyo saxaafadda, taasoo ay kaga doodayeen kasoo qaybgalayaashu tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo xuquuqda aadamaha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha doodda iyo doodda paneliska oo ka kala socda Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha kale ee ku shaqa leh arrimaha tacadiga. Waxa aynu mar labaad iyo mar saddexaad aynu halkan mar dambe ku gorfayn doonaa tacadiyada ka dhankaa, sidaynu uga ciribtiri lahayn degmadeenna iyo meelaha dadka muuqeyna iyo uu gaadhayo iyo warbixinteennuba, innagoo marinayna TV-yada, saxaafadda iyo social media kale. Xeer dhaqameedkii hore ee dadka garabka siinayay dhibgeystaha inuu meesha ka baxo oo qof kasta oo dhib loo geystaana uu sharciga hor yimaado iyo cadaaladda la hor keeno.
Sida uu inoo faahfaahiyey Shucaan, barnaamijkeenan maanta wuxuu daaraya waxa weeye ama uu daba socdaaba inaynu ka doodno dhammaan wixii tacadiye ahaa ee inta badan loo geysto jinsiga, rag iyo dumar, carruur, wuxuu doonaa ha noqdee. Tacdiyadaas oo loo dan leeyahay in bulshadii la gaadhsiiyo noocyada ay yihiin iyo inay bulshadu si guud u gaadho oo ay saxaafaddii ay ku faafto. Marka waa dood loogu talagalay oo qayb ka ah yareynta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, oo la doonayo in bulshadu ay si fiican uga qayb noqoto, ay u fahmaan waxa uu horta tacadiyada uu yahay. Laga yaabaa in badan inaynu aragno iyadoo nala ku dhaliilayo ama nala ku maagayo inaynana ka hadal waxaan maxeeday waajib hayn ama wanaagsanayn. Marka doodahan iyo in TV-yada laga gudbiyo barnaamijyada noocani waxay faham guud ka siinaysaa tacdiyada dhaca.
Barnaamijkeena kan maanta waxaanu ku saabsan yahay, sida loo soo sheegay, tacadiyada jinsiga, nugulka caruurta iyo haweenka. Marka insha Allahu tacaala waxaynu inoo daadihin doonaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee magaranaysaa ka qaybgelaya. Aad iyo aad buu u yahay barnaamij midho dhala. Aad iyo aadna waxaan ugu ammaanaynaa hay-adda Nagaad iyo Keer oo daadihinaya oo barnaamijkan inoo keenay, soo qabanqaabiyey. Had iyo jeerna bulshada mar walba ma garanaysaa usoo bandhiga barnaamijyada noocaasa. Waa barnaamij runtii laga faa'iideeyo, wax badan faa'iide ay ku jirto. Dadku wacyigelin weeyaan ku saabsan dadka qof waliba meeshiisa uu ku gaadhayo marka uu idaacadda ka baxo ama TV-yada ka baxo ama uuba dee ma garanaysaa dadka sidan oo kale la isugu yimaado. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa hay-adahaas ku shaqada leh ee soo diyaardiyaariyey. Qolyaha iyaga ka qaybgelaya ee ma garanaysaa iyana kala duwan, aad iyo aad bay iyaga laftoodu ay ma garanaysaa u ammaanan yihiin.
Runtii doodan iyo horaa looga soo sheekeeyey hadafka iyo ujeeddada looga golleeyahay waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, isla markaasna ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa oo aan halkan ka bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay-adda Nagaad oo uu Shabcaan uga horeeyo, oo runtii muddadii 3da sannadood ee barnaamijkani uu ka socday gobolka wax weyn ka taray, oo barnaamijkani waxa uu la gaadhsiiyey oo wax badan ka fahmay muddadii barnaamijkan uu socday ee gobolka ka socday iyo degmadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada dood ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo hablaha. Doodeenan maanta waxaa igula casuuman ama igala qayb qaadanaya, haddaan ku bilaabo dhanka ragga, Cabdulaahi Xuseen Maax oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda, Caaqil Maxamed Jaamac Cali oo ah madax dhaqameed iyo Sheekh Sacuudi. Dhanka dumarkana waxaa doodan igala qayb qaadanaya Aamine Cabdirashiid Cali oo ah howlwadeenad caafimaad, Ayaan Maxamed Cilmi oo ah ama ku hadlaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Faadimo Maxamuud Maxamed oo ah garyaqaanad, Shukri Maxamuud Xasan oo ah social worker, Maryan Axmed Faarax oo ka socota ama ku hadlaysa afka arrimaha bulshada, Muna Cismaan Faarax oo ka socota hay-adda Nefs Network. Dhammaantiinba kusoo dhawaada doodeenan aynu ku lafagurayno ama aynu kaga hadlayno tacadiyada ka dhanka hablaha iyo dumarka. Su-aasha u horeysa waxaan weydiin doonaa Caaqil Maxamed Jaamac Cali: maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee gudniinka fircooniga ah loo sameeyo Loo sameeyo deegaankaaga?
Haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay inantu, waxaa weeye gudniinka fircooniga ah waa wax dalka loogu yimi, waana xaaraan, ma ogtahay, gudniinka fircooniga ahi. Dadku waxa fiican bulshadu dhammaan meel kasta ay joogto islaamka ahi inay ku dhaqanto tii munasalka ahayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi sidaa isticmaala ee sunno ahayd, waana sunnihii rasuulka ee maaha sunnaha, ma ogtahay, fircooniga ah. Taasaa bannaan, taasaan anigu kaga jawaabayaa.
Su-aashan labaad waxaan weydiin doonaa Cabdulaahi Cabdalle Caraale. Halkee ayay shareecadu islaamka ka taagan tahay sameynta gudniinka fircooniga ah?
Waxay ka taagan tahay waa xaaraan, xaaraan bay ka taagan tahay gudniinka fircooniga ah. In badanna dee waynu sheegno, waxaynu leeyahay ruuxu waa xaaraan, hala dabar jaro oo gabdhaha laga daayo. Inta badan gabdhaha yaryar oo dada yar baa lagula kacaa oo aan waxba iska celin karayn, oo hooyo iyo mid farsamadaa taqaan baa isu kaashada, odayna lalama socodsiiyo. Gudniinkaa fircoonigaay shareeca islaamiya waa munkar ka u daran oo farabaasinu ku haya.
Su-aashan waxaa iska leh Aamina ee sharax kooban ka bixi dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Haddaan ka hadlo dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircooniga, runtii horta sababta ugu weyn ee ay qofka ama ilmaha yar lagula kaco gudniinka waxa weeyaan dhibta ugu weyn uu waraa waa mid caafimaad. Dhibaatada caafimaad waxay noqotaa mid isla waqtigaa la sameeyey, laba qaybood haddaynu kala qaadno, soo gaadha iyo mid noqota wax qofku ilmaha yar ama inantaa yar intay nolosheeda ka hadhay daba socota. Qaybaha markaa isla markaas ay la sameeyo soo gaadha waxaa ugu horeeya dhaawac soo gaadhaya inantii yareyd, dhaawacaasoo keeni karaa, sidaynu ognahay dadka sameeyaa waa dad aan haba khaldanaadeen aan haddana profession lahayn, qaabkay u sameynayaan, waxyaabahay isticmaalayaan iyo maxay toolay, tusaale ahaan ay isticmaalaan iyagoo bilaa suuxdin. Waxa ugu horeeya waxa weeye inay xanuun badan dareento, waxa weeye dhiigbax inuu ku dhaco, oo mararka qaar anagu goobaha caafimaadka ku aragnaba hablo yaryaroo guryaha inta lagu guday deednana dhiigbaxaya oo cusbitaalada la keeno.
Sharax kooban ka bixi guurka degdeg ah iyo kan khasabka ah dhibaatadu leeyahay.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxa uun ay khusaysaa marka la leeyahay guurka degdega ah waa early marriage ama in guurka uu dhaco xilli hore oo aan inantii aanay maskaxiyan iyo jir ahaanba aanay u dhisnayn. Caadiyana marka waqti la sheego waxaa la yidhahdaa waa wixii ka yar 18 sano baa early marriage la dhahaa ama guurka degdega ah. Saameyno badan buu leeyahay. Saameynaha ugu horeeya waxaa ka mid ah koriinkii ma dhamaysna inantaas, sidoo kale waxaan dhamaystirayn waxbarashadeedii oo ay ka dhex baxayso. Taasina waxay hadhow saameyn caafimaad ku leedahay inantaas iyadoo yar la guursaday iyo ilmahay dhali doonto. Iyada siyaabahay saameynta ugu leedahay waxa weeyaan mas-uuliyadan ah hooyonimo uma diyaarsana, taasoo keenaysa in aanay diyaar maskaxiyan u ahayn oo laga yaabo inay waxyaabo maskaxdeeda saameeya ay kaga yimaadaan faamilkii inantaas u timid, maadaama aanay diyaar u ahayn mas-uuliyadan maskaxiyan oo aanay koriinkeedii gaadhin. Taasina waxay keentaa inay caqabad maskaxiyan ay ku dhacdo oo ay hooyadaas saameyso, mararka qaarna xanuuno caafimaad keena oo ah inay depression wax la dhaho ama qalbi jab, iyo sidoo kale inaanay koriinnimo ah ay koriso ilmihii u diyaar ahayn.
Su-aashan waxaan weydiin doonaa Maryan Axmed oo garabkayga fadhida. Waa maxay caqabadaha dhinaca dhaqanka ee hortaagan dumarka?
Caqabadaha hortaagan hablaha Soomaaliyeed ee xagga dhaqanka ka haysta run ahaantii ma yara, mana aha kuwa halkan lagu soo koobi karo. Haddii aan isku dayo inaan midh iyo laba ka taabto intii Ilaahay iga garansiiyo, waxaa kow ka ah tusaale ahaan hablahaas markay, maxaan ku rahdaa, markii horeba dhaqanku waxyaabo badan oo waxa weeye diinta Ilaahay ay u fasaxday dumarka oo dhaqanku ka xidhayo oo uu aaminsan yahay inaanay qaban karin baa jira. Waxaana ka mid ah dhaqanku wuxuuba aaminsan yahayba siduu u badan yahay gabadhu inay guriga uun loo tababaro, inay ka noqoto dee qof shaqaala oo ka shaqeysa raggana u adeegta, hadday aqoon noqotona inay dee cilmiga diinta keliya barato, balse cilmiga maadiga ah inaan hablaha la barin. Marka taa laga yimaado, dhaqanku wuxuu kaloo caqabad nagu yahay haddaan dumarka nahay Marka tacadi ama dhibaatona hesho oo dumarka hesho, halkii dumarku ay cadaalad ka raadsan lahaayeen maxkamadaha iyo goobaha dowladda loogu adeego bulshada, waxaa ka hortaagan waa dhaqanka. Tusaale ahaan, hadday kufsi dhaco oo kale, maxaan ku rahday, waxaa aad iyo aad caqabad noogu ah dhaqanka. Tacadi ama jirdil hadduu dhaco oo dhibaato dumarka ku dhacdo, maxkamadihii waxaa kaysaskii ka soo celiya oo suuqa ku soo celiya oo aan si aan gar ahayn sharciga iyo shareecada Islaamka iyo ta kale toona ogolayn kiiskaa ku dhameeya waxa weeye waa oday dhaqameedka.
Waxaan weydiin doonaa Ayaan Maxamed Cilmi, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn dumarka ka hortaagan go'aan qaadashada iyo inay kasoo muuqdaan saaxda siyaasadeed?
Haddaan su-aasheeda u tago, maxay tahay caqabadaha hortaagan dumarka inay go'aan qaataan ama ay siyaasadda ka mid noqdaan? Caqabado badan baa dumarka hortaagan inay sameeyaan go'aan qaadasho iyagu kalsooni ah oo iyaga ka timiday oo aan cid daba riixaysa aanay jirin. Caqabadaha waxaan odhan karnaa waxaa ka mid ah dhaqanka oo kale. Dhaqankoo ma ogola in ay gabadhu siyaasadda ka mid noqoto ama ay meel istaagto. Marka xagga siyaasadda laga eego, majority waxaa la siiyaa ragga. Haddii ayba karti sameeyaan dumarku oo ay yimaadaan goobihii siyaasadda, ma ahaadaan dumar kusii jira goobtii siyaasadda ama ay u suurto gasho inay gaadhaan hadafkii ay lahaayeen. Sababta keentana waxay tahay inuu dhaqanku celinayo oo la dhahayo wiil baa positionkan ku fiican ama wiil baa siyaasadda noo mateli doona. Waxyaabaha kale ee hortaagan ama inay gabadhu go'aan qaadasho sameeyaan waxaa ka mid ah oo kale aan dhaqaalihii. Dumarku inta badan aan basic needska aan guriga ayay dhaqaalihii gelinaysaa ama waxyaabihii necessary unbay ku sameynaysaa. Dhaqaalo ku filan ma haysato ay ku gaadho aan hadafkay doonaysay ama inay siyaasaddii ka mida dhaliso ama ay go'aan qaadasho sameyso. Waxyaabaha kale aan hortaagan caqabadahaas ama aan odhan karno waxaa weeye inay dumarkii aanay helin aan capacity building badan ama xoojin badan xagga NGO-yada iyo dowladda oo aan laga dhisin xaggii aqoonta, xaggii dhaqaalaha, xaggii bulshada. Aan waxyaabahaas inaanay helin baa ka mid ah.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa dhageystayaasha kasoo qayb galay doodeenan, intay doodu socotay waxay ka fahmeen ama waxayna ku darsan lahaayeen.
Paneliska waxaan weydiinayaa FGM-ka su-aal ah. Su-aashaydu waxay taageeraysaa hooyo aan waxba baran, diin iyo maadi dhanna, oo aan garanaynin xaraam iyo xalaal, diinteennana aan wax badan ka garanaynin, sidee loo oran karaa FGM-ku waa sidaa ama gudniinka fircooniga waa sidaa, loona odhan karaa sunnuhu waa sidaa? Sidee kaloo loo odhan karaa hooyadaas FGM-ku waa xaaraam halka sunnuhu yahay xalaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, madhabka Shaaficiga waxaa kasoo arooray khitaamku inuu sunno ahaan sunnatul mu'akada yahay. Marka hooyooyinka badanka reer miyiga ah marka lagu taakiidiyo gudniinku waa xaraam, waa xaraam, hooyooyinka qaar baa waxay aaminaan oo dhahaan gudniinka gebigiisuba waa xaaraam. Marka hooyooyinkaas sidee uga hortegi karnaa, aynu odhan karnaa kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraam? Su-aasha idintaasi.
Waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, hadday tahay CARE iyo Nagaad iyo howlwadayaasha iyagana xagga wasaaradda ee warfaafinta. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hooyadu waa ka dherigsan tahay gudniinka fircooniga ahay inuu xaaraan yahay, balse wax yaroo meynrela bay aaminsantao waxay leedahay gabadhaasu badbaadadeeda iyo is-ilaalinteedu waxay ku saabsan tahay haddii sidaa loo galaa, taasay aaminsan tahay. Laakiin haddaanay waxna akhriyin waxna qorin, way haysaa. Wacyigelin badan baa loo galay, daabayadaha la tegey, meel walba way haysaa. Culimadu xitaa kuwii hore, anigu nin da-aanahayo, waxay oran jireen gabdhaha ha laga daayo gudniinka fircooniga, sababtoo ah cibaadaba u ansixi mayso oo weeso ma weeso qabto gabadhaasu, maba tukan karto. Waa arrin gaalayn ah dee oo gabdhihii la gaalaynaya haddii la yidhahdo sidaa loo xidhiidho waa ka. Marka hooyadu wacyigelin loo sameeyo oo dhegaheeda wax laga buuxiyo oo la yidhahdo gaal baa sameeyey ee gaalka haddaanad waafaqsanayn gabdhaha waxaa laga daayay, taasaa dee lagu joojin karaa. Wacyigelinna way qabtaa, inta badan waa qabtaa. Wixii aan gaadhin oo macnaha ayn duruufiina gaadhsiina waa in la gaadhsiiyaa.
Haddaan su-aasha sii ta'kiidiyo jawaabteeda, adeer si fiican buu uga jawaabay. Sidaa uu sheegay weeye. Hooyo, maxaan ku rahdaye, aan waxna qorin waxna akhrin oo meel fog joogta, sidee looga dhaadhicin karaa waxaan inay xun yihiinna? Waxaa looga dhaadhicin karaa oo loo sheegi karaa, waxaa la tusi karaa, tusaale ahaan dadku laba meelood baa aad marka wax looga tusayo wax fahmaan, waana xagga diinta iyo xagga caafimaad ahaan. Caafimaad ahaan markaad hooyada uga sheekaysid, maxaan ku rahdaa, intaasoo gabdhood oo, maxaan ku rahdaa, gudniin fircooni lagu sameeyey oo ka dhaxlay inay kasoo baxaan burooyin, burooyinkiina ay isku bedeleen kansar, iyo kuwo, maxaan ku rahdayey, ay ku qasbeen ku keeneen inay isku go'aan oo, maxaan ku rahday, dee fistula ku dhacday, maadaama Ilaahay subxana wataala xubintan sidii loogu talagalay ay ka bedeleen, oo aad u sheegtid in diiniyan waxaan nin Fircoon la yidhaahdo oo ilaahnimo sheegtay oo taranta la dagaalamayay uu keenay si aana dadku u tarmin.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, maxay haytoy, horta in badan baynu waxaan ka sameynay wacyigelino, waxaynu ka sameynay FGM ka dhibaatadu leeyahay wacyigelino badan, oo waxaa laga yaabaa sanadii u dambeeyey in lasoo fahmayo dhibaatadu leeyahay, laakiin su-aal baa taagan in meesha lagu darsado, talabixina laga sameeyo. Su-aashaasi waxay tahay, anigu Deeq ahaan waxaan arkay dad caafimaadka bartay, Aaminina weynoo fadhidaaye, iyo dad kaleba, islaamii markii loo sheego oo lagu dhaho gudniinkii qaar baa jira hawsha kula fahmaya, hase kula qaateene waxay ku odhanayaan waxaan ku sameynayaa sunne. Sunnii markii lagu sameynayo, hadda Aamina inooga jawaabi doonto su-aashaasi, waxaa jirta inay sameynayaan marleyba tolniin. Sabab waxay ku odhanayaan qofkan wuu dhigbaxaya, marleyba meeshii tolniinkii kama maqna, fircoonigii oo la sarbeebayo weeye. Sababtaas sideebaa dadka looga dhaadhicin karaa?
Haddii aan isku dayo su-aasha Deeqana weydiisay, waa su-aal aada u muhiima, habboonna in la isweydiiyo. Su-aasha haddii aan kaga hadlo, anigoo dhakhtaradda uga dhuun daloolaa ah midwife, haddana waxaan ku dhiiraday inaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay Deeqa Cali Cawad. Su-aasha inta badan iminka waxaa sameeya dadka ugu badan ee hadda sameeya dee gudniinka waxa weeye dadka umulisooyinka ah. Waxaa laga yaabaa dadka halkan jooga inaan medical terminology ku garan, laakiin aan Soomaali aan ku sharaxo. Waxa sameeya waa dadka umulisooyinka ah. Dadka umulisooyinka iminka ma sameeyaan iyaga gudniin fircooni ahaan uma jeedaan, oo dee ma sameynayaan fircooni, laakiin inta badan waxaa la jaraa wax yaraan waxba ahayn baa la jaraa. Waxaas waxay ka baqaan inta badan inuu qofkaasu dhiig baxaya wuxuun inuu ku dhaco, sababtaas uu iswu jargareeya. Laakiin wax bannaan ma aha inay iswu jargareeyaanna, ma bannaana oo waa ma habboona. Haddii la compress gareeyo oo cadaadis yar lagu qabto, waxa laga yaabaa inuu iska bo'o. Laakiinse inta badan iyagu waxay u sameeyaan taas protection, inaan qofkaas wax badan oo dee aanu ku dhicinin oo los badan aanu ku dhicinba. Waxaa jirta dad aan xinjirow lahayn baaba dhici karta oo xinjirowgoodu ka maqan yahay. Qofka haddaad saa kusii dayso, waxaa laga yaabaa dee balaaba inuu xataa dhiigbax yar jirkiisa iskaga yimaado dusha ah. Laakiin marka loo fiirsado goobaha caafimaadka, dee laguma sameeyo fircooni, waayo iyagiba inta ugu badan, dadka ugu badan iminka iyagaa ka dhiirigeliya oo yidhaahda ha samaynina. Marka runtii su-aashaa Deeqay weydiisay waxaan kaga baxayaa intaas.
Waxaan weydiinayaa su-aal. Inta badan marka laga hadlayo arrimahan tacadiyada, marka laga hadlayo bulshadu, sidii ay Maryamba sheegaysay, waa inaad odhan karto caafimaad ahaan waxaasaa shaygii saameynaya, diin ahaanna saameyntaasuu leeyahay, dhaqan ahaanna saameyntaasuu leeyahay, oo qofka aad kaga dhaadhicin karto bulshadii wax. Tusaale ahaan markaan idhaaho diin ahaan gudniinkii fircooniga ahaa waa xaaraan, qofkii ama islaantii ama odaygii ama qofkaan u sheegay wuxuu odhanaya maxaa daliilu haysaa dee? Marka kolley culimada waxaan weydiinaya sheikhaba bal daliil iyo hadduu daliil jiro, xadiis jiro xaraameynaya, inuu bal yar iftiimiyo. Oo tusaale ahaan islaanta miyiga joogta ee iyada lasoo guday, waxay aaminsan tahay qofka aan gudnaynin waxa uu bireeyo iyo salaadiisa iyo nidaamkiisuba inay xaaraan yihiin. Meelaha qaarkoodna weli waa kasii jirtaa. Marka horta shiikha taasaan weydiinayaa. Su-aasha labaad aan weydiinayana waxa weeye, ma jiraan baanalka xeer ama siyaasado banaynaya inay gabadhu siyaasad ahaan ay xildhibaan noqon karto, guddoomiye xisbi noqon karto? Xeerar noocaasoo banaynaya iyo shaqada heerkay ka gaadhaysaa ma jiraan?
Waxaan ka socdaa xaafad Soomaal. Waxaan ka mid ahay dadkan maaragtay wacyigelinta ka sameeya gudniinka fircooniga ah iyo guurka degdega ah labadaba. Haweenka maxay ahaydtay ka wacyigeliya sidii maxay ahaydtay gudniinka fircooniga uu yahay gudniin maaragtay xaaraana oo aan xalaal ahayn oo haweenka ku ah dhibaato iyo aafo weyn. Dadka aada uga wacyigeliya baan ahay anigu. Marka maxay tahay, aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa dadkan hay-addan Keer iyo Nagaad ee soo qaban qaabisay maxay tahay doodan quruxda badan ee dadka wax lagu gaadhsiinayo si ay uga fogaadaan wixii maaragtay khalad ah ama.
Diinta islaamka waafaqsanayn. Intaa kadib markaa waxaan su-aalayaa shiikha oo yidhi waxa weeyaan xaaraan maqdaca weeye gudniinka fircooniga ah. Xaaraan maqdaca hadday tahay gudniinka fircooniga, shiikha waxaan weydiinayaa maxay culimadu uga maxay ahaydtay intay fagaaro ballaadhan tagaan ummadda uga wacyigelin waayeen oo dhagahooda miyi iyo magaaloba uga wacyigelin waayeen oo u odhan waayeen waxaasi waa xaaraan, waa gudniin fircoonigu waa xaaraan ee ha layska daayo, oo ay ula aaminsan yihiin maxay ahaydtay cimligooda Ilaahay baray, maxay ahaydtay ummadda ay ugu maxay ahaydtay mas-uul uga yihiin, waxay ugu wacyigelin waayeen oo maaragtay si ballaadhan ugu faahfaahin waayeen? Su-aashaasaan weydiinayaa sheikha. Assalaamu calaykum waraxmat.
Haddaan ka jawaabo oo ah maxaa culimadu uga hadli karta, horta shaygaas waa shay xaaraana marka u horeysa. Culimada waxaad moodaa dee inay danaystayaal tahay baad moodaa. Marka ma garanaysaa shaygu xaaraan yahay oo aanay ka hadlin, waa dhaliil baan odhan karaa culimada ay hor taalla, leanna maxaa yeelay Fircoon baa sameeyey arrintaas isaga oo leh yaani kugu dhalan qof xukunka kaaga dambeeya oo reer Bani Israa'iil ah. Taas waxa weeyaan sidaas bay ku timi uu kuna sameeyey. Sida kale haddii la yidhaahdo waxa kan waxaan iska caadaysanay oo muddo fara badan soo jiro dadka iskala falgalayba moogtay. Marka inta badan waxba laga yaabaa in culamada aanay danaynba ama se ay is yidhaahdaan had iyo jeer marka laga hadlo arrintaas oo kale, war qoladaas malaahiyeed baa dabada soo dhaqdhaqaajisay moogtahay. Laakiin waa shay dul saaran culimada oo laga doonayo, waajibka waa inay ka hadlaan. Intaa markaan ka tago, Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Walaqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim." Qofka Ilaahay isagoo dhammaystiran buuba keenay markiisa hore, wax goyn iyo wax magaraysaaba, xataa waaba layskuba hayaa qaarkood, macnaha inay magaranaysaa sunnihi waaba laysku hayaa meelaha qaarkood. Waxaa kale oo iyana xadiis jira ah, rasuulku yidhi: "Ursi yani ha ku walaa tanhaki, shumi walaa tanhaki", yani ha ku magaranaysaa ursiyo ha ku tirax tegin ah. Yani wuu jiray xadiiskaasuna, inkastoo laba culimadu waxa weye waa daciif qaarkood ay leeyihiin. Su-aashu sidaas bay iyadu magaranaysaa dee ay u taallaa.
Seven jawaabtiis su-aashiisii baan ka jawaabayaa ahayd dumarku ma leeyihiin xeerkee u banaynaya inay ka qayb galaan siyaasadda iyo waxqaba horumarinta dumarka. Kolley waxay inoo dejisay xeerarkeena waxaa ka mid ah iyo daliil buu daba dhigay ama xadiisyo wixii aad u haysaan. Marka intaan xadiisyada gelin tan markaan xeerkeena xeerka 22 ayaa dejinaya inay gabdhuhu siyaasadda ka qayb galaan. Xagga xadiisyadana waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam way dhacday ina rasuulku yidhaahdo markii xajka la baneeyey in la xiiro timaha, way ku adkaatay asxaabtii, way diideen rasuulka inay maqlaan calayhi salaatu wasalaam. Gabadh ayaa balaankaa dejisay xeerkaa in timaha la xiirto xajka marka la tago. Rasuul Allow bay ku tahay calayhi salaatu wasalaam, miyay ku diideen? Haa, adigu horta timaha xiiro, kadib ayay xiiran doonaan muxuu hayay asxaabtaadune. Marka fikirkaaba gabadh ba iska lahayd. Marka fikirka iyo horumarinta habluhu xag maskaxiyan iyo xag diiniyanba shareecaduna u diidi mayso. Dee rasuulku wuxuu odhan lahaa waa ra'yi dumar oo qaadan maayo, laakiin wuu qaatay. Saasaa rasuulkuna calayhi salaatu salaam timihii u xiirtay, asxaabtiina way ku dayato, timihii waa la wada xiirtay. Ilaa alaana waa la xiirtaa timaha xajka haddii la tago. Marka haddii markaa shareecadda islaamku saasay markaa ugu ogoshahay, waxaan ka ahayn dee inta xukuumadda waaweyn sida president oo kale inay gabdhuhu noqdaan, inay xaakim noqdaan, shareecadda islaamku uma ogola. Laakiin wixii kale ka hooseeya, hadday wasiiro tahay, hadday maamul guri tahay, hadday mid xaafadeed tahay, hadday mid golo deegaan tahay, maayir tahay, hadday baro saab tahay, wax u diidaya oo shareecadda islaamka ahi ma jiraan.
Su'aashan waxaan weydiin doonaa Sheekh Sacuudi, kufsigu diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Laba meeloodba waa laga garanayaa. Caqliga saliimka ahi waa garanayaa gabadh islaam halkaa joogta in la khasbo, khasab wax lagaga helo, maskaxdaaba diideysa. Shareeca islaamana islaamkuna dee ma ogola in la khasbo oo khasab lagaga qaado wax. Inta badan waxay ku socon weyday sidii hore loo soo sheegay maxkamadaha Ayaa ka ceegataaleeyay oo waxay u ogolaadaan. Odayaal baa tegay oranaya waanu xalilaynaa, way ogolaadaan. Inanay ogolaan bay lahayd sharciga la mariyo oo la xidho. Waxaaba ka sii daran goorta uu kufsado gabadh islaama meel iska joogta, waa laysu tegayaayoo de arigii ha waa kaasoo waa tirinaynaa, laakiin ha la siiyo, ha laysku asturo baa la oranayaa. Bilaayay keentay taasuna. Dee saaqidkii wuxuu odhanayaa ha lagugu asturee gabadha dee kufso. Waa aad aad bidca wey, aad shay u xun weeye shaygaasu in la yidhaahdo gabadhii 40 neef iyo wax yaroo lacagaha la siiyo, hadhowna ninkii haba la siiyo daalinka ahaa. Arrintaasu inagu man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi oo bilisaanihi oo yakrahu biqalbihi. Qofkii munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo, taas waa xukuumadda. Qalbiga afka ha ku suuliyo waa inaga. Inagu afkaynu ka hadlaynaa, wuxuu waa qalbigana waynu ka nacaynaa.
Su-aashana waxaa weydiinaya Muna Cismaan: sidee looga hortagi karaa ama loo yareyn karaa tacadiyada ku dhaca haweenka?
Su-aasheed markaa kusoo laabto ee Ifraaxi weydiisay waxay ahayd sideebaa looga hortagi karaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Horta qaabka looga hortagayo way fara badan tahay, laakiin markaanu adeegsanayno xeeladaha lagaga hortagi lahaa tacadiyada, waxaanu xoogga saaraynaa marka horeysa dowladda inay ay soo saarto xeerarkan inagu baaqsan, islamarkaana ay taabageliso xeerarka kale ayaga laftirkooda ay markaa dee hoos u yaalaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladdu inay waxaan kuri ay dhaqan geliso xeerarkan magaranaysa ka hortagaya tacadiyadan ka dhanka hablaha iyo haweenka loo geysanayo. In maadaama nahay bulshada islaama oo dad muslima kasoo jeeda, in laftirka ayagu maaragtay aan marjicin u yahay diinta islaamka oo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan dib u raacno oo xuquuqda haweenka, yacni ma waxay hay-adahan caalamiga ahi ama mashaariicdan imika lasoo qaadanaya waxay jideeyeen ama imika maanta inagu baraarujinayaan maaha, waa waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Waxaana qurux badan mar waliibaba sunnaheena rasuulka calayhi salaam wuxuu inoo jideeyey.
Su-aashan waxaan weydiin doonaa Shukri Maxamuud Xasan: ma jiraan xeerar ama siyaasado la ansixiyey ama aan weli la ansixin kuwaasoo joojinaya tacadiyada ku dhaca haweenka?
Way jiraan xeerar la ansixiyey. Laba ayaa approve ah: xeerka caruurta iyo xeerka juvenile justice. Kuwa processka ku jira, policyga ku jirana waxaa ka mid ah xeerka protectionka iyo kuwo kale, xeerar kale abeelana way jiraan iyaguna.
Iminkana waxaan kusii siqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Haddana dhowr qof oo barnaamijka nagala qayb qaatay ayaan weydiin doonaa su-aal. Waa maxay talo soo jeedintaada ku saabsan sida loo yareyn karo tacadiyada ka dhanka haweenka?
Haddii aan anigu tala bixintayda ku darsado, anigoo soo koobaya waqtiga iska kooban awgeed, waxaan anigu ku tala bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay ee luqadan aynu ku hadlayno fahmaysa, waxaynu nahay dad islaama. Tacadiyadan iyo arrimahana waxaa lagu xakameyn karaa waa haddii diinta islaamka loo laabto oo dumarka Soomaaliyeed ay bartaan diintooda, martina aanay cidna uga noqon. Waxay xaq u leeyihiin gabadhu ay barato, wax walbay xaq u leedahay. Waxa kaloo, maxaan ku rahdaye, tacadiyadan lagaga maarmi karaa ragga inay bartaan diintooda, diintana ku dhaqmaan.
Waxaana ku tala bixin lahaa lambarka koowaad waa inaynu diinta islaamka u noqono. Marjaca koowaad ee aynu leenahay Ilaahay adduunyada soo raaciyey waxa weeyaan waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Qof walbana diintu maqaasidu shareeca khamsa weeyaan, shan bay rukun bay diintu ka dhigtay, ma garanaysaa, in qofka loo ilaaliyo diintiisa, caqligiisa, maalkiisa, sharaftiisa, waxyaalahaas, ma garanaysaa.
Waxaa la yidhi daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Marka ka hortagga waxaynu kaga hortagi karnaa tacdiyada ku dhacaya aadamaha, iyadoo wacyigelinta la badiyo oo miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimadiinka, ururada dhalinyarada, kuwa bulshada, wasaaradaha, cid waliba ay ka qayb qaadanayso ayaynu ku yareyn karaynaa.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa doodeenii aynu kaga hadlaynay ama ku falanqeynaynay tacadiyada dumarka iyo hablaha. Barnaamijkan waxaa inoo fududeysay oo ka qayb qaadatay hay-adda Nagaad iyo hay-adda Keer. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Farax Maxamed Gamuud.